Ahlan wasahlan wadaagayaal iyo daawadayaal, waa barnaamijkeeni La Quraaco. Mahad Cabdulla Saaka waxay la quraacinaya Saalim Maxamed Saalim. Marka hore kalaro kala duwan baan idinkaga samayn doonaa quraac, anigoo sweet potato ama baradhada macaan marka hore ovenka noo gelin doonaa, kadibna aan soo diyaarin doono salmon, bacon, chicken iyo weliba avocado, ukun. Intaas ayaan idiin samayn doonaa. Marka hore digaag xaleefa ayaan halkan kusoo shiilanayaa, anigoo markaa qeybna sidan u samayn doona, kadibna ukun ayaan iyaduna shiilanayaa. Mar kale xagee baad wadaagay naga daawanaysaa? Khasamaha inaad sidan u samaysato waxaan kaa rabaa inaan kaa ilaaliyo keliya oon rabaa haddaad jimicsi leedahay brotiin ayaan rabaa inaan sameeyo. Halkan ayaan salad soo qaadanayaa. Saladkuna muhiimadda wuxuu yahay cholesterolgu kaa ilaalinaya. Basbaas yar baan ku darsaday, ukuntii aan shiishay iyo saddex qaybood oo kala duwan ayaan sameynaya. Wanigaa ukuntii iyo markaa digaag aan shiilay aan halkaa soo geliyey. Waxyaalaha aan rabo inaan kaa ilaaliyo wadaaga waxaa ka mid ah: subaxdii waa beer, duhurkii waa hilib, qadadii waa sukhaar ama cashadii waa sukhaar, sidaad u taqaanid. Anigu waxaan rabaa kalaro kala duwan, chibiskii ama sweet potato ovenka soo bixiyey, iyo halkaa waxaad ku arkaysaan ukuntii iyo digaaggii aan isku qabtay. Kadibna markaas sidaa isku qabtay ayaan dhinac dhigayaa. Dhinaca kalena waxaan kusoo qabanayaa salmon ayaan iyadana soo qaadanayaa, ama digaaga iyaduna la qalajiyey ama uumi lagu sameeyey. Waa tii uumiga, digaaggii uumiga ayaan iminkana saaray oo khafiifa, taasoo calaamada cagaarka ah markaa soo iibsanayso oo furaha ah, furahuna uu yahay marka Yurub la eego kuwa ugu wanaagsan. Ukuntii ayaan saaray, avocado ayaan wadaagayaal ku xijiyey. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan u isticmaalaya maxaa ka mid ah saladka? Waxa weeye cholesterolgu ka hortagaya, waana vitamin A iyo vitamin C ayaad ka helaysaa. Kii u dambeeyaan soo qaaday salmonkii iyo ama hadba sidaa u taqaanid kalluunka salmonka iyo brotiin oo ukunta aan ugu dan leeyahay, iyo iyada sidaasoo kale brotiin kale aan uga dan leeyahay, iyaduna avocado. Kadibna sweet potato oon iyaduna intaaba ay ku jiraan ayaan gelinayaa, anoo idinka ilaalinaya markuu carbohydrate-ka rootiga iyo waxaasoo dhan aadna ama samaynaysaan. Intaa aad arkaysaan waa isku dheelitiran yahay midab ahaan, iyaduna sidaasoo kale. Wadaage, xageeba aad naga daawanaysaa? Aad baan u xiiseynaynaa runtii. Kadibna mindi baan soo qabanayaa saddex kala duwan, labana waan sii qaatay, labana waan cunay. Iminka midabada markaan idin tuso, markaan mindidii ku wada jaro saddexdii xababa, aniga ah, maxaad is leedahay? Talow talow, maxaad is leedahay? Quraacda sidaa rabta xataa caruurtaadu waxaan waa subaxdii markay iskuulkii tegayaan ama xanaanada caruurta ay tegayaan inay cunayaan si fiican. Wakaa mahad idii dhadhamiyey. Laba xabo ayaan iminka ka.